Kaxaaxaabi libaxi hadduu kacay, muudgal casimada ana xukuma ila.
Soomaali hore wuxuu ugu maahmaahday: "Allow walaal ha naga qaadin, allow tol ha noo weynin, allow dadna matala noo weynin." Fiimo Quuje ayaa waxay booqatay Mahad Cambaashe in adeerkeed wuxuu ku wareejiyey laba tikniko hub ah, ciidan hubaysan iyo weliba rasaas. Markaasuu wuxuu dhahay: "Hargeysa nabad ku dhex mar, qofku taaban kara ma laha."
Kaxaaxaabi libaxi hadduu kacay, muudgal.
Gabadhan oo aad u caraysa waxay leedahay Somaliland huwana la wareegtay, meel anaga aan leenahana maaha, kadib markii ilaalo loo sameeyey Fiimo Quuje.
Maxaad iigu sheegi weydeen xukuumadda Somaliland haysata inay huwan tahay?
Soo dhawaada. Muuqaalkan xiisaha leh waxaan ku eegi doonaa Mahad Cambaashe Fiimo Quuje muxuu u qabtay. Ugu horreyn muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina ilaawina, muuqaalka like badan inay gaarsiisaan si muuqaalka meel sare u gaaro. Jimco wanaagsan idin la Ilaahay khayrka jimcaha noo soo waafajiyo. Haddaba sidaa wada ognahay, Fiimo Quuje waxay ka tagtay magaalada Hargeysa 5 maalmood mise 4 maalmood ka hor meelaha. Tani markay magaalada joogto waa loo hanjabay: haddaan ku dil weyn, haddaan ku qowric weyn, hanoo imaanin. Dumarkii Soomaaliya ku kacsanaa iyo weliba rag. Fiimo aqlee waay. Mahad Cambaashe in adeerkeeda waa nin saddex xidigla ah, way u tagtay. See lagu batay karaa aniga in adeerkaygiiyo ha markaas soo dhaway, waa kana fiirsi loo kaabeenayo.
Kaxaaxaabi libaxi hadduu kacay, muudgal casimada ana xukuma ilaa gobol, laabta ka guba maxaa iga gale olol, ma anaa rabo inaan kaga tago nolol ee dibidaysan, anigay ku daydaan, aniga ka taliya halkay ku hoydaan, mudugaan gaan gaan horta ma aarsataa.
Wuxuu ku wareejiyey ciidan badan. Wuxuu dhihi: "Ciidamadan adaa iskale, adaa amro, cid aa adiheen ma wardiinayaan, hubkaana adaa leh, bistooladaana isheeg farqaha gasho, iswaardiyey kulan dheeray." Markaas sabka Soomaali waxay leedihiin Soomaali qabiil maka maarmaa? Soomaali qabiil ku dhisan yihiin. In adeerkeed maxaa us ka geli hadday qabiil ka siin? Fiir meeshaan adi.
Kaxaaxaabi libaxi hadduu kacay, muudgal.
Markii taas dhacday, markii reer Somaliland waxay dhaaqeen, reer Somaliland waxay dhaheen: Mahad Cambaashe ma wuxuu u shaqeeyaa dadka dambiilayaasha? Miyuu qabiil ku difaacaya ma Somaliland u shaqeeyaa? Gabadhan aad u caraysan waxay leedahay: maxay ugu sheegi weysay in Somaliland sideedaba in huban ay la wareegto? Huban waxay ula jeedaa Fiimo Quuje ula jeedaa.
Aad baan idiin salaamaya. Maxaad iigu sheegi weydeen xukuumadda Somaliland haysata inay huwan tahay? Inkastoo haddii aniga wax lai sheegana aanay waxbay marin oo nadartu bicayn indhahayga waxaan ku arka on aan qaadanayo. Maantana waxaan arkay oo indhahaygana ugu jeeda, dareenkayguna isiinaya madaxweynaha dalka Somaliland haysta inuu huwan yahay. Ma aha wax hadda lasoo abaabulay naagtan hadda timi Somaliland, ma aha wax hadda lasoo abaabulay iyo wax hadda bilowday iyo wax hadda dhacay ma aha. 2023 ayuu kula galay oo la isku fahmay inuu imika saacadda dagaalka soconayana uu araxda ka jabiyo, kursigana ku guuleysto, hadhow toolana soo celiyo, lacagta ka dhargiyo Somaliland. Fihime iyo nimankii Sool joogay ka dagaalamayay. Heshiis buu ahaa 2023 uu kula jiray madaxweynuhu Ciro. Markaa madaxweyne muu hayne, mucaarad buu ahaa, laakiin mucaaradnimadiiba waxay ka tustay dhinac kasta inuu dadkiisii dad u jabiyo, cadow u jabiyo, inuu dalkiisii kala googooyo. Dalka maanta madaxweynaha uga dhignay ee kursigiisa maanta uu ku fadhiyo wuxuu diyaar u ahaa inuu kala qayqaybiyo, wuuna soo kala qayqaybiyey. Haddaba dadka moodaya inay imika Fihiimo ay hadda madaxweynaha intay hadda heshiiyeen oo afka isku dhuudhuubeen oo shir iyo nuxnux lagu soo geliyayo, laguma soo gelinin. Haddaba Gooja Cadde markii dagaalku ka socday, gowse abeeso hoos ka xidhiidhsan nawaan yaabanaa, dhawaaqun baa yeedhaya, dhawaaqun baa yeedhaya, reerkaas uunba farta lagu fiiqayaa, Yusra Harti magacyo unbaa la bixinaya. Anigu waxaas imay mari jirin, laakiin maanta way marayaan. Maanta waan arkay magacna bilaash uma baxee, ina mareero colay, wallaahi inuu magac bilaash u bixin. Bilaashna laguma mahmaaho, bilaashna magacyo la isuguma bixiyo. Idinkaa markii horena nasabiyadaba ka bixi gaadhay oonu saa idiin soo qabanay. War soo noqdo, war nasabiyadda ha ka bixina, war soo noqdo, waran kama maarano, war tolbaynu nay, war jooga, war idin celcelinay. Markaanu anagu mowqifkayagii kaga dhamaynay Ee heshiiskii aanu idinku soo kaxaynay iyo sasabadii aanu run idinka dhignay waa u qaadan laadid inaad kursigii saaran tihiin. Wareer baa idinku xidhmay. Daarood iyo Isaaq baa kala garan la'dihiin. Ma ummadii Somaliland ee aad shacabkeeda aabbaha u wada ahayd baad inan yaro oo Daarooda oo dhimatay oo aakhiro iyo adduun toonna wax u ool, hadda aakhiro iyo adduun toonna tiri aabbaanu ahay. Xukuumadi ma jirto, Somaliland la wada leeyahay ma jirto.
Midda kale, hadal ay hore u sheegtay Fiimo Quujaa soo baxay. Hadalkan YouTube weli ma arag, anaa soo baaray. Hadalkan 2023kii markii laga saaray Somaliland Lascaanood, Fiimo Quujaa sheegtay, waxay leedahay: "Haddaan la arkin Lascaanood Mahad Cambaashe kusoo laabtay, haysalaamina." Haddana Mahad Cambaashe la socotaa. Mar kale miyuu Mahad Cambaashe qabsana Lascaanood? Qoftaa waa sixirleybe.
Haddaan la arag Laascaanood Mahad Cambaashe dhex taagan yaho la qabsaday, tuuga tuuga dhashay baana. Caruurta jamaahiirta ee raamaha leh ee aan caqligoodu fadhiin ee aan qaangaadhka ahayn ee guri aqooni taallo aan ku soo korinin. Dhulbahantow, Xasan Shiikh idin aqoonsaday ee aqoonsiga idin keenay cayde oo diide. Kuwii inala walaalka ahaa ee dhiig iyo dhaqan iyo maxaan sheegaaye dhiicaan baynugu darsanayay naf iyo maalba, waynu aragnaa saynu Isaaq u kala baxnay, mudaharaadkaynu Isaaq ku saarnay oo kale saaka Puntland iyo Dhulbahante lagu kala saaray. Waan idin ogahayoo tala adduuninta bini'aadanku wax yaqaano afxumiya cayiyo tororog baa ka taqaanin. Maalinaan maanta ahayn baad garan doontaan oo farta dhexda ka qaniini doontaan. Waxaan sheegaana waa been, waxaan bireeyaana waa xaaraan.
Qoftaa mucjiso waa walaa. Mahad Cambaashe haddii taariikhda idinka dabageeyo, waa nin qabiil ahaan kasoo jeedo Lascaanood, waa nin Somaliland wato, Somaliland ka tirsan, weligiisna dhankan kalema aadin, oo waa kuwan xataa odayaasha Somaliland sida waa amaanayaan, fiir.
Halkaa waxaa fadhiya Mahad Cambaashe. Dadka magaratada ah in caqliga badan lahayn, garbihiisa waxaa saaran derajo tii u sarraysay oo jenaraala baa saaran. Markii laysdilaayay nin Dhulbahanta ah buu ahaa. Dagaalka wuxuu kaga jiray dhinaca Somaliland. Dadku waa sidaa. Hadday qaar xaggaa kaga soo jireen, ha la yaabina, waa dabeecadaha bini aadamka. Qisaan idiin sheegayaa aan maanta ku xasuus.
Marka Fiimo aqliley waa haddana adeerkii hoos ka gashay, ilaalaa loo sameeyey. Muu malaynaya mar dambe Fiimo in Hargeysa lagu gumaysanayo ama in loo bootee doono. Ha askari ay wadataa, marka ciidan qoryo waa Mahad Cambaashena waa isku haleynaysaa, safe waa xaaladda. Dhinaca kaleeto, gabadhan ayaa social media loo daatay kadib markii ay dhahday "Geliya booska Fiimo Quuji." Markaas waxaa leh yaa qiyaameysaayo Somaliland u goosanay.
Dhulbahanta ka warrama abtiyaal, jagada Fahiimo Quuje ka tagta haddii aniga la ii dhiibo, damaanadna waan leeyahay 3 sano ah, ma tegayo, ma dhaqaaqayo. Meesha kaliya usoo baxsan karaana waa Puntland. Somaliland ma baxsanayo. Xilka haddaan ka tago Puntland la usoo baxsanayaa. Hadda aniga jagada la ii dhiibo, sida u aragtaa?
Marka xaalad waa taasaa. Marka Soomaalida intee dadka u racnaanay, dadka siyaasiyiinta ah waa beloshin ila daawa. Bal imika xaaladda ugu dambeysa meesha wax marayaan, muuqaalada ugu dambeey markaa dhamaystiin qaybta kumatiga muuqaalkan bulax ka dhaha.
Maxaabiista maanta Hargeysa ku xidhan ee Dhulbahante sabab laan bay u xidhan iyo macno dar. Maxaabiista reer Somaliland ee ka soo jeeda.
Waayahay.
Gungun dhashay baa tihin, gunya guntu dhashay. War waxaan Laascaanood ka dhacayaa wax la qaadan kara maaha. Raggu ixtiraam iyo shafid buu leeyahay.
Afka kamaad odhanne kaa yareele maxaabiista la sii daaya Dhulbahante ee Hargeysa ku xidhanee waxa khaldan u sheegaya madaxweynaha. Waxaan leeyahay iyo ka yaree bilaa dhaqanka ee wariyaha ee waraysanayaba, afka kamaad odhan ee meel kala hugumtay weeyaan. Carruurtu way ku ciyaari kartaa naasaha hooyadood, laakiin xiniyaha aabbahood kuma ciyaari karto. Xiniyaha iyagaad ku ciyaaraysaa shoodhow, xiniyaha iyagaa toos ugu ciyaaraysaa. Kelmaddaana ha ku celin baan kuleeyahay, kelmaddaa ha ku celin, madaxweynahana ha u sheegin wax khaldan. Naagyow naagu dhalay ninkaa Dhulbahante waan bogaadinayaa. Waa ninka Dhulbahante horta ku geesisa ninkani. War Dhulbahantow, war Dhulbahantow, war Ilaahay wataamad idinku ridiya, maxaabiista soo daaya, war maxaabiista soo daaya. Idinkana rag baa idinka xidhan, annagana rag baa naga xidhan. Maxaabiista Dhulbahante ee aad leedahay shoodhow sii daaya, dhibaato ma qabaan.
Laakiin waxaa silcaya ee maalin walba ciyaalku ka xaraabaysanayaan ee la duubaya wakaa ninkaa Dhulbahanta sheegayo ee aanu maalin walba daawanaa waa kuwan jabhaddu ama ciyaal weeruhu haysto. War Dhulbahantow, waa la noolaanaya. War Dhulbahantow, khalad kugu dhacaa. War Dhulbahantow, war Dhulbahantow, war adduunka wixii nool, wixii noolaadaa kusii wada noolaanaya. War idinkana rag baa idinka xidhan, annagana rag baa naga xidhan. Ma hooyadaabaa ka soo daynaysa kan iminka hadlayow? Jabhaddan hadday ku dhahaan ku soo fadhiiso, ma hooyaa dee u diri? Hooyo noo sheegde hooyadaa dee. Adiga, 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 laahi ublaahi utallaahi, haddaad kelmaddaa ku celiso maalin dambe, madaxweynaha waxaa leeyahay: madaxweyne, khalad horo maxaabiiseed maad gelin, kugumana ogin inaad geli doonto. Ha gelin, ha gelin madaxweyne. Wax inta Ilaahay ku xisaabinayo qiyaamaha, intaad Ilaahay ku xisaabinayo waxaad ka qoomamayn doonto ha gelin. Lama galo nacdiiraha iyo waraqadka iyo wataamadda siyaasadeed ee aad ka qoomamayn doonto. Adceroy madaxweyne, maxaabiista si wacan baad u waday. Waa haan bihaan, ninba nin baa lagu bedelinayaaba. Ragga sarreeya sida ragga saraakiil, xildhibaanka Faysal baa lagu bedelayaa, xildhibaanka Faysal baa lagu bedelayaa.
Dowladna ma naqaano, siilka hooyadeedna ma naqaano, Somalilandna ma naqaano, Soomaaliyana ma naqaano. Ka xabsiga 7 sano geli doonaa ma adigaa mise waa aniga? Bishaarayso dagaal Habar Jeclaa, ku bishaarayso, ku bishaarayso awood Habar Jeclo, ku bishaarayso cudud Habar Jeclo, ku bishaarayso kuwa taqaanay. Laakiin been iyo dowlad baa laysu sheegay. War haddaad adigu gobonnimo qaadanayso, ee gobonnimada gurigeedii baad aad tahay, ken garaad baa tahay, boqor baa tahay, ken, keen adigu maanta. Haddaad se keeni weydo, war garaadow, annagu, war annagu walaahi gurnimadaa ma naqaano. War shalay gabadha urland naga dirjo, xoolahayga galaagay baanu kuu celin. Adigu miyaanad garan karin wax celi? Adoo gabadh naga dilay ayaanu 37 halaad oo dhalaya kaa soo kaxaysanay oo aanu 7 saacadood gudahood kugu celinay. Waar adigu ragga miyaanad celin karaynin? War miyaanad xoolaha celin karin? Dhulbaantow, dib isu xisaabiniyo. Gobonnimadu maaha ta aad adigu haysata, waa ta lagula leeyahy. Waa inaad adigu garataa. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, SSB baan ahay. Aynu labada dowladood isku darsanno, bad iyo barriba innagaale, dhulkana innagaa leh. Aynu dadka wada wasno, huunadan xitaa aynu wada wasno. Nacalla shaydaan ku yaale. Hargeysadan gebigeedaba aynu qabsanno. Nacalla waalidiintoodii oo waalidka hooyadooda ku yaale. Adigu maxaad nin Habar Jeclaa ka haysanaysaa? Ma you stupid? Intaad dishay dishay, inta kale ma soo saartid. Nacas yow nacas ku dhalay.
Marka ka bax, ka bax, ka bax.
War ninka tigi maxaa dhibaa? Haddaan awow ku hayo dhiiggayga tahay, ninkaa tigi lama hadi.
Sida Ibrow hadalka ninkaa ka bax.
Amiirow, Inaadan dadka ku Amiirow, Amiir, inaadan qodha iyo xerada waa hadashay.
War maxay soo kordhinaya? Anigu qolka 700 baan geynaya. Soomaali oo dhan baa sharaf
Qol anaa qoryaa, anaa qol loolama shida. Hadalka isaga baxniyo waa hadal.
dagaalamaysaa.
Muud ka gal marka dee, muud gal dee. Saaran yahay buu egyahay. Geedka uu saaran yahay buu egyahay. Amiir waa ninkaa, waa ninkaa deegaankiisii iyo meeshuu ka soo jeeday inkiray, ayeeye iyo ka sheekeeyey habaryar iyo abti. Horta Amiirow, aakhire lama joogo, aakhiro lama joogo. Abti baan Dhulbahanta kuu ahay, ayeeyaan kuu ahay, waxaas shaqaynaya.
Waa dhulbaa.
Ayeeyaday baa tihiin, hooyaday baa tihiin, abti baan inna. Dhulbahanta aakhire lama joogo. Nimankaagii xiniiyey ku xirxiran yihiin. Dowlad baa xirxirtay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Adiguna Somalilantii ay ka soo jeeday baad inkirtay. Maxaad ku inkirtay? Bilaa qadiyad baa tahay. Jirjirooraha bahalka la yidhaahdo meesha uu saaran yahay iyo geedka uu saaran yahay buu ekaadaa. Caawa qolka aa saaran tahay baa isu ekaysiisay. Fiiri hadalkaaga, marna waa hanjabaysi, marna waa baryootamaysi, mar waa calacalaysi, meel loo qaado ma leh. Dhulbahante mar waa u dhaaranaysa, marna lugahaad haysatay. Waxaa lahayd walaalayaalow, abtiyaalow, ayeeyo, hooyoy, abtiyo, eedo, waa ini dhalay waa baa lahayd. Somalilantii aa ka soo Isaaq waa ka baxay. Wallaahi anigu Somaliland maahi, anaa idinla weeraraya. Ama Habar Jecel ahaw, ama Habar Awal ahaw, ama Isaaq ahaw, aday kuu taallaa. Nimankaasu dowlad Waqooyi Bari la yidhahda u xirxiran yihiin. Runtaan kuu sheegaya anu Niman dowlad maamul Waqooyi Bari la yidhahda u xirxiran yihiin. Aduu reerkaagii baad inkiraysaa iyo dowladda ka soo jeeday ee Somaliland baad inkiraysaa. Meesha inaad jirjiroole jirjiroola dhala tahay oo bilaaqadyada tahay baan kuu sheegaya. Dalkaaga iyo dowladdaada iyo isaaqnimadaada horta aamin. Qofku hadduu bilaa qadiyad yahay oo bilaa nasabiyad yahay, taasaa caddaynaysa. Adagu ma Dhulbahantaa tahay? Adigu ma kanaa tahay? Maxaa annaga Dhulbahanta iyo annaga waxaan isu anaa Jaamac Siyaad, anaa Faarax Garaada, anaa Bahar Sama, anaa Caligeri, anaa kuleh. Maxaad ka beddelaysaa? Reerkaaga aamin horta, Amiirow. Meeshan abti baan isu nahay, ayeeyaan isu nahay, aakhire lama joogo. Xiniyaad ku faantay, waa dagaalamayaa, wallaahi waxbaan yeelayaa. Haati burhaanak, wax aa haysid soo daa walaal. Waxa aa haysid iyo xiniyaha aa haysid ku soo daa nimanka kaa xirxiran ee Soomaalinimada xataa Somaliland dirnimada uga baxday iyo dowladdaada xataa ku inkirtay. Ku laabo horta reerka aad ka dhalatay, ku laabo, ku laabo reerkaagii. Leefleefkan iyo buuqa kan iyo qaylada tan waxba kuu goyn mayaan, wax ay kuu goynayaan ma jirto. Maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo baa nimankaaga u xirxiran yihiin. Haye, ciidan Somaliland la yidhaahdo bay xirxiratay Waqooyi Bari. Waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis, waa Arab, waa anagu maba kala garanayna waxaa, ma kala garanayna walaal. Maamulkaasay u xirxiran yihiin. Dowladnimadaada iyo Soomaalinimadaada aamin. Jirjiroolo yahow, jirjirooluhu dhalay. Intaasaan ku leeyahay. Abti iyo waxbaa naloo yahay iyo kanaa naloo yahay, mar waa dhaaranay.
Atiga ii soo dhiganaa.
Waa soo dhigayaaba mar waa dowladdiisa aaminsan yahay buu hadli karaa, laakiin nin jirjiroole ah oo qolka uu saaran yahay iyo leefleef iyo qadiyad, anigu intaan qol Isaaq tago isma dhiibi karo, mana leefleefi karo reero kale oo in maadarayaal nin baa naga xiran, naga abtiyaal baan ini nahay, gabar baan ini ka qabaa, ma dhihi karo. Laakiin Soomaalinimada ku dhimo. Somaliland waa dowlad, wiil Isaaqaa tahay oo Habar Jeclaa.
10 daqiiqad haysatay qabaan isagana haddii la dumiye, haddii kale ba anaa iska leh, adigu melihi. Anugu nin Habar Jeclaa baan. Waxaan la hadlay reer sharaf badan oo karaamo badan oo Dhulbahanto la ydhahdo. Anugu ma calaacalo, laakiin adiga habeen walba calaacala, adaana bahdilin. Anigu ma bahdiliyo, Soomaali oo dhan iyo Daarood oo dhan baa isharfo. Oo haddii Dhulbahanta 2 milyan oo ninoo Habar Jeclaa xidho, wiil iyo walaalkii abtigii baanu nahay, waa dhaqan aanu leenahayo, af aanu ku wada hadallo ayaan ku hadlay oo xurmad leh. Waxaad tidhi Jaamac Siyad, adigu ma Dhulbahantaa tahay? Nin Isaaqa baa tahay, Habar Jeclaa, Jaamaciidoor baa tahay. Anaa ku dhalay adiga. Waxaa adiga kugu filan inaad shalay hablihii kugu xurmadda badnaa kugu soo dhaweeyay Hargeysa. Maxaa reerkaaga kula kaftami? Waa su-aal. Qofku markuu sharaf leeyahay buu sharaf reerkiisa ka doonaa, laakiin anigu anaa kula oo Dhulbahanta ereygan ku leeyahay way garanayaan, waanay fahmayeen, waayo luuqadda annaga iyo Dhulbahanta naga dhaxaysa cadaawadda way yaqaanaan, togobannimada waa yaqaanaan, taxididka iyo xigaalka iyo xurmadda waa yaqaanaan. Jaamac Siyaad baan ahay baad tidhi, dhibaatada Dhulbahantaa tahay adugu. Reer Hagar Naaleeye Axmed, ninka caawa dhibaatada badan waa adiga. Qolkan baad u eeg tahay baad igu tiri, uma eegiye. Anigu waxaan jecelahay in dadku sharaf ku nooladan, dagaalkana la galo. Weligayna nin Habar Jeclaa baan ahayoo naagnimo uma dhalanin, dadna waan u amar sarreeya. Tigiyow, sharaf ceeryaamaha iminka haddaan kugu sii daayo in adeerkaaya akhru ka xidhay, laakiin anigu midh baan kuu sheegaa, nin Habar Jeclaa baan. Calankaagii baad ka tagtay. Anaa kuri Somaliland ma jirto, Habar Jeclaana maxaad iga bedeli? Anaa dowlada Somalilandta lagu sheegaya waa aniga, waa anigoo Habar Jeclo, anaa dowladda caw. Maxaad adigu iga bedeli kartaa? Adigu maxaad leedahay? Adigu xaggeed haysatid? Kumaad adigu seta? Jaamac Siyaad baa tahay oo anaad walaalkaa ii dishaa, Dhulbahantaad ii laysaa, lacag baan ku siiya, addoon aniga dhinac degan baa tahay oo ey ii ah. Dhulbahanta adigu aa sheegan anigu nin Jaamac Siyaada bane ey aan leeyahay baa tahay, marnaan Hargeysa keeno marnaan.
Wareedha dabtiga Jaacsiyaad maaha inaad erda Tolkiya nalagu dulcaya. Siyaad ma waa nima jeerteen inaad argacali. Maxaa Tolkiya Jaacsiyaad laga rabaa annaga? Tolkiya meesha ma joogeen.
Midka ku dhal ma futadii ma saliiddii buu la galay? Saliidday saliidda iswada marino, futada wada foorarine, futa innaa lilah wajaaseedu raalli ahaada, innaa lilah bakiga buk adigu cay aabbaha saliid. Gobonnimona waa yaqaana, dirirna waa yaqaana, waayo qof Soomaaliyeed oo boqolaal sano Dhulbahanta la dagaalamay ama ay isdileen ayuunbaa yaqaana. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan Dhulbahanta halkaa fadhiyin, Garow waa kaa qaadi lahaa. Waayo guri futa weyn wey. Nimanka Dhulbahanta waxaan ku dhaha ruuxa wasina naagihiin iyo raggiina.
Gabdhaha kale.
Haye, xaashaa
Niyow, mayga lama wareejinayo miyaa?